مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii sagaalaad ee ka hadlayay bisha Ramadaan iyo soomka. Darsigan waxaynu kaga hadlaynaa dadka soomku markaasi aanu ku waajibin ee uu ka dhacay, laakiin wax kale ay ku waajibeen sida fidye iyo wixii la mid ah. Markaa dadkaasi waxa weeye dadka da'i haleeshay ee aan markaasi la rajaynaynin inay dib u soo xoogeystaan oo ay soomka qalleeyaan, ama waxaa haya xanuun, xanuunada musminka ah, amraad ilmusmina la idhaahdo, ee qofka la nool, isla markaasna markaasi aan la rajaynaynin inuu qofkii ka ladnaado oo uu Ramadaankan wixii ka dambeeya qallayn karo. Dadkaasi waxaa ku waajibtay markaasi inay fidyo bixiyaan, sida axaadiistan soo socota iyo nusuustan ku cad. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala inuu yidhi: wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin. Kuwa karaya waxa ku waajibay, waxa saaran fidyatu tacaamu miskiin, fidyaa saaran, tacaamu miskiinin baa saaran, qof miskiina cuntadii. Marka aayaddani waa aayad waxa nasakhday aayaddii ka dambaysay ee ahayd faman shahida minkum ishahra falyasumhu, qofka bisha arka ha soomo, amar go'an. Tanna waxayd kuwii karayaa ha bixiyaan fidyo. Cabdulaahi binu Cabbaas faqiihii weynaa waxa uu leeyahay aayaddan xukunkeedu waxa la nasakhay kuwa aqwiyada iyo dadka xoog awoodda leh ee soomi karaya. Binisbati liducafaa, dadka marka loo eego daciifka ah, xukunkeedii waa baaqi. Markaa hiya ruksatun lisheekhi alkabiir walmar'ati alkabiira, qofkii weynaa ee rag iyo dumar ku doonaba ahaadee ruqso la siiyey weeyi. Marka waxay leeyihiin inay dadkaasi afuraan Iska cunaan wax. Wayudcimaa makaana kulli yowmin miskiinan, maalin kastana halkii soonkoodu ahaa uu qofkii quudiyo qof miskiina. Waxaa kaloo la mid ah walxubla walmurdicu, gabadhii uurka lahayd iyo gabadhii ilmaha yar nuujinaysay. Waa goorma? Idaa khaafataa, markay baqaan oo ay naftooda u baqaan weeye. Aftarataa oo adcamataa. Marka qofkii weynaaye ee da'da ahaa hadduu qof tasaruf leeyahay, dhaqaalana awoodi karaya, isagaa maalin walba iska bixinaya. Haddii kale oo aanu awood lahayn oo uu dhulyaalba yahay, waxaa ka bixinaya ciddii nafaqadiisu ku waajibtay. Waxay noqotay gabadhii murdicada ahayd ama uurleyda ahayd, laba xukun bay kuwaasi leeyihiin. Gabadhu haddii ay nafteeda u baqato waxay bixinaysaa fidyo. Aan ku celina halkaa, gabadhu hadday nafteeda u baqato way qallaynaysaa uun soomkii. Saa haddii ay laakiin u baqato ilmaha yar, waxay bixinaysaa fidyo, waanay soomaysaa oo labadiiba israacinaysa, waanay qallaynaysaa hadhow, fidyana way bixinaysaa markanba. Lianna waxaa la tilmaamayaa naf kale u baqatayba halkaa la odhanaya. Haddiise nafteeduna ay u baqato, waa sidii qofkii bukaankii oo kale ayay xukunkiisa leedahay. Dabeedna waxay bixinaysaa uun qallihii soomka. Waxaa kaloo Bukhaari laga warinaya fi tafsiir uu ku wariyey, walaftuhu qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhu, wuxuu yihi: hiya laysat bimansuukhatin, aayaddani maaha tu mansuukha ah. Hiya lishaykhi alkabiir walmar'ati alkabiira laa yastadiicaani an yasuumaa. Waa labada qofkii weynaa, rag dumarku doonaba ha ahaadee, ee awoodi kari waaya inuu soomo. Fa yudcimaani makaana kulli yowmin miskiin, maalin kastaba miskiin buu quudini. Waxaa kaloo iyaduna ah halkan looma banaynin, laa yurakhasu fii hada ila liladii laa yutiiqu siyaama aw mariidin laa yushfaa. Looma banaynin baa halkan la leeyahay ciddii mooyaan soomka kari weyday ama mariidkii, qofkii bukay ee aan la rajaynaynin inuu dib u ladnaado. Marka waxa weeye labadaasi waxay bixinayaan, waxaa laga bixinayaa fidyo keliya. Maalin kastoo la soomo bisha Ramadaan dhexdeedaba waa laga bixinayaa. Labadaa kale dumarkaasi horeen soo tilmaanayna waxay kaga duwan yihiin, dee iyagu way qallaynayaan ilaa inay ta ilmaha u baqatay mooyaanoo fidyo raacinaysa mooyaane. Can Abi Qalaaba waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rajulin qaala inuu yidhi, nin baa yidhi: ataytu nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebigaanu imid, lixaajatin, baahi baan ugu imid. Fa idaa huwa yataqadaa, waaba isagoo wax cunaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: halumma ila alghadaa, soo soco oo ila cun wax. Faqultu waxaan idhi: innii saa'imun, waan soomanahay buu yidhi. Qaala waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haluma ukhbiruka fi sawm, kaalay aan kaaga warrama soomka eh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka isagoo axkaamtiisa baraya waxa uu yidhi: ina Allaha wadaca can ilmusaafiri nisfa asalaati wasawm. Ilaahay waa uu ka riday qofka oo waa qofka musaafirka ah nisfa salaad, salaada barhkeed. Oo qofkii musaafirka ahaa dee waa kan salaadii markaasi, waa kan salaadii qasrinaya ee tii rubaaciyada ahayd laba ka tukanaya, inuu jamciyaana u bannaan tahay. Markaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ka riday buu qofkii musaafirkii salaadii kala badh, waa sawma iyo soomkii oo cuntadii xalaal looga dhigay, hadhowse uu qallaynayo. Baladaba fiirsa, warakhasa wuxuu u ruqseeyey lilxublaa waalmurdici, gabadhii uurka lahayd Iyo tii nuujinaysayna Ilaahay waa u ruqseeyey inay markaa soomkii, ma garanaysaa, iska daayaan, kadibna ay qalleeyaan. Rakhasa fil iftaar, afurkiiba, ma garanaysaa, loo ruqseeyey. Waa goorma? Idaa khaafataa mutlaqan, markay baqaan baqdin mutlaq ah, wa calayhim alfidya saaran, walaa qadaa'a lidaahiri hada nusuus, haadihi nusuus, nusuustani markaa fidye ma tilmaamayaan. Sidana waxaa yidhi Maalik, waxa uu yidhi Imaamu Maalik, markaan fuqahada aqwaashoodii markaa raacno, idaa khaafataa mutlaqan falahum alfitra, kolkay baqaan baqdin guud uun markaas, ama ilmahooda ha u baqaan ama naftooduun ha u baqaane, waxay leeyihin inay afuraan. Gabadhii uurka lahayd waxa markaa lagu leeyahay, ayuu yidhi, alqadaa, inay qallayso, duuna alfidyati, fidya se ma jirto oo fidya ma saarno, oo saas u kala saaray. Bikhilaafi almurdici fa calayha alqadaa walfidya. Laakiin gabadhii murdicada ahayd ee ilmaha nuujinaysay waxa lagu leeyahay in ay iyadu qallayso, fidyana bixiso. Oo halka waxay u muuqataa gabadhii uurka lahayd qof keliya laga soo qaadaya, oo iyo dee ilmihii dee waa isku qof keliya weyn, halka hadday socoto qof keliyin weyn. Laakiin gabadhii lamaanayd waa kala laba qof oo ilmihii ifku jooga, kaa ifka joogay iyay baqdintii markaa ku keenay, saas awgeed baa fidyo ay u bixinaysaa. Markaa isagu fidyadii wuxuu saaray Imaamu Maalik, siduu isagu u fahmay, wuxuu fidyadii saaray taa murdicada ah, ta kalese qalluunbaa iyada ku waajibay buu yidhi. Abu Xaniifa waxa uu yidhi calayhim alqadaa duuna alfidya, labadaba qalluunbaa saaran, fidyase male. Daahir alxadiis buu raacay. Markaa kal mariidi aladii yurja, sida qofkii bukay ee maradkiisaasi inuu ka ladnaado la rajaynayey, waddadaasuu maray isagu. Imaamu Shaafici iyo Xanaabilada ayaa isku qowl noqday iyaguna. Waxay idhahdaa khaafataa cala alwaladi faqad, haddii ay ilmaha u baqaan keliya, ama gabadhii uurka lahaydka uurkeeda ku jira ha u baqato, ama tii lamaanayd ha u baqato ilmaheeda ifka jooga, labadii waa isku duubeen. Waxay idhahdeen idaa khaafataa cala alwaladi faqad, ilmaha keliya hadday u baqaan, fa calayhim alqada, qallaa saaran, walfidya, iyo fidya saaran, labadii oo wada socda, waa ilmaha hadday u baqaan. Liannahu fadara waayahay irtafaqa bihi shakhsaan, liannahu fitrun, waa afur la rafiiqay, la socda laba qof. Waxaase ka duwan wa ilaa fa calayhim alqadaa faqad, qallo keliya saaran haddii aanay sidaa ahayn oo gabadhu ilmaha umay baqina, waxay u baqday oo keliya nafteeda, taasi qallo keliya saaran markaas biduuni fidya. Innagu waxaynu nahay madhabka Shaafici markaas, oo culammada fuqahada ah mid asiiba iyo mid la seega intaba way noqotaa. Marka innaga maadaama madhab Shaafici aan nahay, waxay nala gudboon qowlkaa Shaafici inaan qaadano ee sheegaya gabadhu hadday ilmaheeda u baqato waxaa lagu leeyahay fidya iyo dee soonkiioo qallayso. Haddii ay gabadhu nafteedoo keliya u baqatayna waxaa lagu leeyahay in ay qallayso oo keliya. Qowlkaasaan inagu qaadanaynaa. Haddaba waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam halka kan waxa u galay nin baa u galay baa leeyahay. Waxa leeyahay ninkaas waa huwa Anas binu Maalik, Anas binu Maalik weeye, min bani Cabdillaahi bni Kacb. Walaysa Anasan khaadima nabiy sala allahu alay wasalam, Anaskii khaadimka nebiga ahaa ma aha baa layidhi ninkaas, laakiin waa Anas binu Maalik oo ahaa min bani Cabdillaahi binu Kacab weeye.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay marar badan oo axaadiis ku soo arooray musaafir isagoo ah, isagana uu afuray, oo nebigu Madiine isagoo ka baxay oo u sii jeeda dee safar, meel Kadiid la yidhaha markuu marayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam koob biyuu qaatay, shay buu qaatay, dabeedna si dadku u arkaan ayuu isku qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, korna isagoo u qaadaya. Markaa meelaha ruksadaha ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu raaci jiray, oo ruqsadda Ilaahay ku siiyey inaad raacdo ayaa wanaagsan. Waa hadiyad Ilaahay ku siiyey, inaad diidana maaha. Balse xanuunka qofku uu maradka uu afurayaa ee u bannaynayaa waa xanuun ilaa halkee gaadhsiisan. Waxa weeye xanuun gaadhsiisan in soomku uu siyaadinayo xanuunkiisaasi ama ladnaanshihiisa uu dib u dhigayo, oo qofka caqliga leh uu qiyaasay amaba dhakhtar lagu kalsoon yahay uu qiyaasay weeye. Markaa qofka Ilaahay lama ogola dee dhib iyo culays. Markaa qofku markaa sidaa tahay, taasi xaqiiqowdo, waxa wanaagsan inuu iska afuro oo qalleeyana intay dhibi gaadhi lahayd. Marka qofku ay noqoto ay xaqiiqowdo inaanu soomkaasi caafimaadkiisii ama xanuunkaa waxu dhimaynin, xanuunkiina aanu kusii fogeynaynin, xanuunkaa uu ka soo bogsan lahaana aanu soomku dib u dhigaynin, kolkaana waxa wanaagsan qofku inuu soomo. Mana aha haddii qofka hargab yari ku dhaco dee inuu yidhaahdo waan bukaayo, soomkii ka tagay. Hargabka waxyaaba iska caadiga ah ee cudur weyn aanaynaan u qaadanin weeye, inkastuu kala ba'ba'an yahay. Marka ijtihaad baa qof walba dhex socda cibaadadiisa. Ijtihaadka culimada inagoo raacayna, axaadiista nebiga raacayna, mar walbana qofka waxa dhex socda cibaadadiisa ijtihaad naftiisa uu dadaalayo inay dhex socotaa waa lagama maarmaan wey. Leanna qofku hadduu xoolo eegayo oo xoolo noolba uu eegayo, maalin walba heegan wuxuu ka yahay u yahay dugaag soo weerara iyo tuu qaata, inuu marwalba heegan u ahaado. Cibaadadiisana saasoo kale inuu heegan u ahaado wey. Meherad magaala hadduu dhex joogo oo camal uu hayo weeyi, camalkiisaasi wax ijtihaad baa looga baahan yahay iyo marba see ku habboontay inuu leexleexiyo. Cibaadada iyo soomkana saasoo kale, cibaadada dhammaanteed iyo soonkana saasoo kalea looga baahan yahay. Marka ijtihaadka qofka oo isaguna mar walba socda uu fiiro gaara u yeesho, hadduu musaafir yahay iyo haddii uu caafimaad qabo laftiisa oo uu muqiimna yahay iyo hadduu xanuunsan xanuunla soo gudboonaado, intaba ijtihaadka inuu dhex wada weeye. Halkaasay noogu joogo casharkeennii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. سلام بنشر وعمن يفوت على شحر يعرف بشحر الصيام. شهر رب الأولين يا رمضان، شهر رب الآخرين يا رمضان، شهر غفار الخطايا يا رمضان، شهر خير الراحمين يا رمضان. فيا راغبا في نعيم الجنان يا رمضان، ويا خاطبا حور خلد حسان يا رمضان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. أتى شهر ربك فأبشر وقم وخض الجواد وأرخ العنان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. وقم بالصيام أتم القيام، وقم في الظلام وأخف المكان. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. ويا هربا ذا أوان الإياب، ويا تائبا حين توبتك آن. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. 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 ويا مرحبا بك يا رمضان.